Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay akhrinta koowaad geliyeen hindisa sharciyeedka guddiga naafada qaranka. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Kalfadhiga afraad kulankiisii 10aad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa akhrinta koowaad lagu mariyey hindisa sharciyeedka guddiga naafada qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Marwo Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf. Kulanka oo ugu horeyn lagu bilaabay ansixinta ajandaha ayaa kadib waxa ay wasiiradda u bayaanisay sharciga, maadaama golaha aqalka sare looga fadhiyo in ay meelmariyaan saddexda akhris ee uu sharcigani marayo. Wasiiradda ayaana ugu horeyn u sharaxday golaha sanadka, maadaama sharcigani uu yahay mid waqtigan ay u baahi qabaan dadka naafada ah.
Ugu horeyn, baahida loo qabo sharciga iyo saameynta uu hindis sharciyeedkan ku yeelan doono miisaaniyadda qaranka, sida waafaqsan qodobka 44aad ee farqadiisa labaad ee xeer horsaadka Golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, anigoo fulinaya faritaanka dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 27aad oo nafaraya waa in la hubiyaa inaan naafada la takoorin, isla markaana ay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaaraan xuquuqdooda dhaqan dhaqaale. Annagoo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale, sida waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci. Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay'ad matasha xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku fillaan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyadoo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku hareereysan, tixgelinaysa Axdiga Qaramada Midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah loo yaqaano CRPD, iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xorriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn.
Soo jeedinta hindisa sharciyeedkani marayay akhrinta koowaad kadib ayaa qaar ka mid ah golaha sanadka waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiiradda haweenka iyo xaquuqul insaanka, maadaama sharciga ay ahayd mid ay wasaaraddu soo bandhigtay.
Sharcigan wuxuu dhisayaa hay'ad naafo qaran. Marka sharci ka horreeya ma jiro, sharcigii kale wuu soo socdaa, laakiin sida uu maaragtay brotocoolku yahay iyo su-aashaada haddaan aan ka jawaabo waa sidaas. Hay'addan waqti badan ayay weydiisanayeen, baarlamaanadii ka horreeyay oo dhan ayay maaragtay codsi ayaga ka yimid ayuu ahaa, gole ay ku mideysan yihiin ayaa jiro. Marka waxa waaye sidaas ayaa maaragtay xogta iyo dhageysigu uu maaragtay u baahsanaa, laakiin midka sharciga ah ee January bilaaban doona ayaa maaragtay waxay noqonaysaa dhinaca amniga wasaarad walba iyo maamul goboleedyadana in la gaarsiiyo.
Kulamadii u dambeeyey ee golaha sanadka ayaa lagu meelmarinayay hindisa sharciyeedyo kala duwan, maadaama hindisa sharciyeedka soo mara golaha shacabka la doonayo in uu si toosa isaguna usoo maro golaha sanadka. Hindisa sharciyeedkani ayaa marka la ansixiyo kadib waxa uu dib ugu laaban doonaa golaha shacabka oo horeyba usoo baasgareeyay sharcigan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenadiisa, xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib ayaa hoolka nasashada ee garoonka waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sheegay siduu ugu faraxsan yahay wafdigani soo gaaray magaalada Kismaayo.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn nooga maanta inuu soo ziyaartay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo wafdi senataraha uu hogaaminayo. Waxaa noo leedahay wax gaar ahoo sanadku waa aqalka lagu matala, waa saldhigga federaalka, marka isagaa inta badan isteydyada iyo matalaadooda asal u ah. Markaa soo dhoweyntiisu waxay noo tahay wax aada iyo aada u qiimo iyo qadarinteeda. Marka laga soo tago wadahadallada iyo waanwaanta ay ku jireen iyo asal ahaan guddoomiyaha marar badan horaan wada hadallada mar horaan sugay, laakiin alxamdulilah maanta Ilaahay keenay isaga iyo saaxiibada iyo senatarada la socdaba. Aad baan idiin soo dhaweynaa raggii ugu cuscuslaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xaruntiisa kumaalgaarka Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhoweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha Allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Waxaa garan karaya ciddii joogtay 30kii sano ee dhibaatada ay dhacaysa, waxay garan kartaa xaaladda lasoo maray iyo xaaladda waddanku meeshay marayso, laakiin waxaan odhan karaa ma garan kara qof socoto ku yimid. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay oo weliba aqalkiinan sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradku maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladii sidii hore loogu soo wadi lahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, isagoona uga mahad celiyey shacabka iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ee ku soo dhoweeyey garoonka. Waxaana sidoo kale uu sheegay socdaalkiisa uu ku aadan yahay sidii uu dhexdhexaadin oga samayn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo in muddo ah uu ka dhexeeyey khilaaf siyaasadeeda.
Maanta waxay ii tahay farxad aniga iyo wafdigaan hogaaminayo iyo sharaf. 76dii imisaa ka dambaysay Kismaayo intaa ma arag, laakiin maanta inaan imaado iyadoo dowlad leh oo nabada farxad weyn bay ii tahay, oo waan ku qadarinayaa madaxda, mas-uuliyiinta guud iyo dadweynaha shacabka ee dalkan Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo gaar ahaan shicibka Kismaayo. Ma aan iman intaa, laakiin maqalkan haya ayaa ah inay nabad tahay, waana waxa ugu weyn, waa waxa ugu weyn ee aynu maanta u baahanay. Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helo fikirkiina dhabta aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yiri, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Yani qof kasta oo mas-uulihiina inuu taa maskaxda ku haysto Oo uu noqdo diyaar heshiisiin iyo wadahadal iyo nabad aan dalkeenna ku gaarno nabad.
Wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo kala hadli doono sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Musharaxa madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019-ka Maxamed Cusmaan ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, sida warbixinta warkaasi Garowe inooga soo diray waryaheena Sharmaake Cabduqaadir Jaamac oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Waryayna daadihin karaayaynu dooranaa, oyayna daadihin karaayaynu dooranaa. Maxamed baa soo degaye, ma isku raacsanahay?
Musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Musharax oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Garowe ayaa waxaa soo dhaweynta kasoo qaybgalay odayaal, haween, dhalinyaro, bacda sboortska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Intaasi kadib musharax madaxweyne Puntland Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa waxaa loo soo gelbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe.
Maxamed waxaan aqoon gaaraan u leeyahay. Waxaa la yidhi ninkaa rabtid inaad baratid, ama jid la soco la mar, ama jidin la cun. Marka Maxamed wax badan intaba waa wada maray, aqoon badan baan u leeyahay. Waxaan leeyahay wuxuu waxa weeye nin himilooyinka ummaddu qabto, haddii Ilaahay u garto inuu qabto, ninay ka helayaan inuu yahay baan aaminsanahay.
Waxa weeye waxaanu leenahay dhinaca kalena laa shukran cala alwaajib baanu leenahay. Maxamed Cismaan waa nin reer Nugaaleeda. Waxaa la yidhaahda Maxamed Cismaan waa annaga waxaanu u wadnaa maanta, waan idiin wadnaa, waxaanu isleenahay waa nin ammaano leh, waa nin diin leh, waa nin wax lagu aamini karaanu isleenahay. Adinkana qorrax baa taagantihiin oo aad iyo aad baanu waxaanu idinkaga mahad celinaynaa gobolka Nugaal oo magaalo madaxdayadii ah.
Waxaan reer Garoowe idin leenahay, xarguhu geel ma wada xajiyaan baa la yidhi, xarguhu geel ma wada xajiyaan baa la yidhi. Waxaan hubaa mid aynu ku farxi doono, cadaalada, sinaan iyo midnimo dalka iyo hoggaaminta ku hoggaamin doona baa inoo yimid oo aan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nala qaadateen. Puntland oo dhanna waxaan ugu yeeraynaa, war waxaannu haynaa hoggaamiyahaan raadin jiray 20-ka sano oo ina ka bixin lahaa meelaha iyo waxyaalaha aan tuhmayno.
Musharax madaxweyne, waa kuu soo dhowaynaynaa haddii aad gobolka soo gaadhay guri Nugaal, haddii aad gobolka soo gaadhay guri Nugaal, guri samaadka iyo madaxtooyadeeni guud. Geesiyadii reer Puntland waa ku garab socdaan, shacabkii baa ku gurmaday saad garwaaqsan tahay ee xilka midkii loo gartiyo kii la gaartay noqo.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamed Cismaan Cali Maad ayaa dhankiisa kasoo jeediyey barxadda magaalada Garowe khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxa uuna ku dheeraaday xaaladda ay Puntland ku sugan tahay xilligan.
Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta xilkasnimada ah, ilbaxnimada leh, ehelnimadu ka muuqato, isbeddel doonku ka muuqdo ee aad barxaddii Garowe, caasimaddii Puntlandi, qalbigii Puntlandi aad nagu soo dhowayseen. Dadka yaga maanta halkaan idinku yimid dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinaan wanaagsan oo hufan. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan kordhinayaa cadadka ciidanka iyo sirdoonka ka howlgala caasimadda Puntland si dadku nabad u helo. Waxaana u dhammaystiraynaa agabkooda ay ku shaqogelayaan. Dhinaca waxbarashada khayr badan baa laga helay, waana lagu liibaanay. Jaamacadaha hadda jira dhammaantood waa jaamacado si gaara loo leeyahay. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan isku dayaa jaamacad dawladdu leedahay inaan caasimadda Garowe ka hirgelin haddii Ilaahay.
Waxaan u taagnahay, sida raggii hore u sheegeen, xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee la qabanayo doorashadiisa 8-da bisha koobaad 2019-ka, haddii aan la idmo. Ujeeddadan xilka isugu taagay waxaa weeye inaan idiin shaqeeyo oo aan noqdo shaqaalihiinna. Anigu idinkaan idiin shaqaynayaa, idinku ima shaqaynaysaan haddii Ilaha idmo. Waxaan ku shaqaynayaa sharciga Islaamka iyo kan noo degsan oo ah dastuurka dalka oo aan iskhilaafsanayn. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada reer Puntland. Midnimada reer Puntland markaan leeyahay, deegaano badan iyo dad shacab iyo dhul reer Puntlandiya oo dhowr iyo toban sano ka maqan gacanteennaa jira. Ina kalama qayb galaan farxadahan oo kale, ina lama tukan karna salaadaha ciidaha, uma tegi karo inaynu aragtidooda iyo shucuurtooda dareenno markii doorashooyinka la gelayo. Muddo dheer ayaa waxaa haysta xukun ayan raalli ka ahayn oo xoog ku haysta. Anigoo ka duulaya dastuurka dalka, haddii Ilaahay xilkaan igu guuleeyo, waxaan ka shaqaynayaa soo celinta sohdimaa maqan. Siyaasad cad bay iyagu ka leeyihiin. Waa Somalilandii markii laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal, intii ka dambaysay waxaad mooddaa nin walba inuu leeyahay intaan ku darsaday ha layla arko. Riyaalaa soo dhaqaaqay, Laascaanuu yimid. Siilaan ayaa soo dhaqaaqay, Gambaruu yimid. Muuse Biixina 2 bilood isagoon joogin buu wuxuu yimid Tukaraq. Haddaan daadkaasi joogsan, wuxuuna ku imaanayaa meeshaan joogno, waana mas-uuliyadda innagayna saaran inuu joojino haddii lahaydmo.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV.
Gudoomiye ku-xigeenkii dalada dhalinyarada ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SONYO ayaa xilkaasi iska casilay, wuxuuna arrinkaasi ku sheegay kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Faysal Fiifo oo magaalada Hargeysa warbixintaasi inooga soo diray.
Maxamed Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenkii dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa hadda shaaciyey inuu iska casiliyey xilkaasi. Waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka Somali Cable ayuu sidaasi ku sheegay, waxaanu sharaxaad kaga bixinayaa sababta iscasilaadiisa xilligan kusoo beegtay.
Faysal, waad ku mahadsanta waraysigan. Maanta ay taariikhdu tahay bishii Disembar 6-deedii, waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xilka gudoomiye ku-xigeenka SONYO. Sababtuna waxa weeyaan, 16-kii Oktoobar madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay komishaneer ka mid ah komishanka aidiska oo ah agaasimaha tababarada iyo horumarinta shaqaalaha. Sidaa awgeed xeerka SONYO wuxuu dhigayaa in qof siyaasi inaanu ku jirin golaha sare SONYO. SONYO volunteer bay ahayd. Awal horeba waxaan ahaa lecturer jaamacadeed, professor jaamacadeed baan ahaa, laakiinse dee waxay iswaafaqayeen, waxay laba civil bay ahayn. Imika waa government civil bay noqonayaan. Markaa sidaa awgeed isma qabanayaan. Sidaa awgeed waxaan shacabka Soomaaliya u caddaynayaa inaan xilkii SONYO aan ka degay ee ah gudoomiye ku-xigeenka SONYO, qarankana uga shaqayn doono, loogu ogaan doono agaasimaha tababarada horumarinta howlmadeena ee komishanka xakameynta aidiska.
SONYO muddo aan yarayn ayaad hadda joogtay. Markaa laga yimaado intii hore, imka labadii sano gudoomisa gudoomiye ku-xigeen baad ka hayd. Bal ugu yaraan midya laba waxyaabihi aad SONYO waayo-aragnimada aad ka dhaxashay iyo waxyaabaha aad soo kordhiseen haddaad taabato.
Horta SONYO dee waa u tahay dhalinyarada Somaliland jaamacad laga soo aflixo. SONYO ma institution laga shaqeeyoon ama board laga noqdo, laakiinse waa meel leh experience fara badan. Dalka oo dhan baad muxuu ahaayey ku dooranaya markaad noqonaysa gudoomiye ama gudoomiye ku-xigeen amba council. Waxaad Somaliland baad u ahaanaysaa, muxuu ahaayey, matalaysaa dalka koone ilaa ka koone. Taa awgeed waxay ku siinaysaa experience fara badan oo ka duwanaanaya dad xafiis quwaata aad ka shaqaynayso. Marka hataa lama soo koobi karayo, waana waa aragnimo weyn markaad qarankii dee xil noocan oo kale aad u hayso. Waana national level weeyaan, waa xil qaran oo muxuu ahaa guud ahaan dhalay Somaliland.
Hadda waxaa tahay agaasimaha waaxda tababarada ee komishanka xakamaynta aidiska Somaliland. Dhowaan waxaad ka mid ahayd xubnihii madaxweynuhu magacaabay. Bal haddii aan xaggaa u noqono halkaa lagu magacaabay xilka, bal maxaad isleedahay waad soo kordhin kartaa haddii aad waayo-aragnimada aad leedahay khibradaada?
Horta komishanka xakameynta aidisku wuxuu ka shaqeeyaa laba qodob. Qodob waa xakameynta iyo wacyigelinta dadka caafimaadka qaba in laga wacyigeliyo amba laga muxuu ahaa laga xakameeyo, laga ilaaliyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan daryeelka iyo muxuu ahaa daweynta iyo ilaalinta xuquuqdooda, xaqooda muwaadinimo kuwa dadka xanuunka la nool. Marka waxaan qabaa, maadaama civil society ku jiray, halkana ay isu dhow yihiinba civil society iyo commissionku, ay tahay de wax wacyigelin iyo dadkii muxuu ahaa laga ilaaliyo, muxuu ahaa takoorkii, xuquuqii la daryeelo loo qabto, inaan wax weyn ka qaban karno. Aniga iyo afarta commissioneere kale waxaa noo hadaf horta haddaan nahay commissionka aidiska aan dalka doonaya inaanu gaadhsiino laba qof oo kastoo isguursanaya inay haystaan certificate-kii muxuu ahaa caafimaadka, Oo HIV guna uu ka kow yahay muxuu ahaa cudurrada ay negatifeka ka yihiin markay isguursanayaan. Xaakim kasta wax meherinayaana inaanu isu meherin laba qofoo muxuu ahaaye aan warqadii aan sidan, weliba aanay dhacsanayn warqadaas, ugu yaraan ay shaqaynayso muxuu ahaa bil gudaheed meelahan baa 20 cisho. Qodobka haddii aanu fulino wax badan baan muxuu ahaa.
Ugu dambeyn, Maxamed Jaamac, maanta waxaad macasalaameyneysaa daladii SONYO oo aad muddo dheer sanadihii ugu dambeysay aad ka tirsanayd madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda. Marka laga imaado wada shaqaynteeda kasii dhexayn doonto isla xafiiska tagtay, marka laga imaado, maxay tahay fariinta ugu dambeysa diraysaa?
Fariinta diraya waxay tahay, waxaan horta u mahadnaqayaa goliyan ka tirsanaa iyo guddoomiyahaygii Cabdicasiis Saciid Saalax oon si wanaagsan wada shaqaynay iyo dhammaan goloweynaha SONYO. Mar labaad waan mahadnaqayaa shaqaalaha weynaha SONYO oo ugu horeeyo agaasimaha fulintu Cumar Cismaan Miigane oo aan si wanaagsan u wada shaqaynay muddada 2da sano ahayd. Waxaan dee u rajaynayaa muxuu ahaayey shaqo wanaagsan inay halkaa qaranka uga sii wadaan. Waa golaha sareeya sideedana oo golihii golo wanaagsan weeyaan. Dhalinyarada Somaliland si wanaagsan wax ugu qabtay, wax badan oo dalka ka qabiya ahaana qabtay, wax badanna way harsan yihiin.
Intaasi kadib shirkii dalada SONYO ee 36aad oo muddo halkan ka soconayay saacadii laga soo gudbay oo ilaa hadda ay casar tahay soo gaadhay, waxaa sida xeroosaadka daladu dhigayo lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee daladu yeelan doonto, maadaama guddoomiye ku-xigeenka hore is casilay. Waxaana cod gacantaaga ku guuleystay Khaalid Cali oo hadda garabkayga midig xilligan taagan, kadib markii uu ka tanaasulay tartankii uu kula jiray saaxiibkii Cabdicasiis Colow oo isaguna ka mid ah xubnaha boardka sare ee dalada SONYO. Khaalid baan dareenkiisa weydiinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan runtii dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa golaha sharafta leh, guddoomiyaha, xubnaha golaha, guud ahaan saaxiibkii Cabdicasiis oo si kalsooni iyo sharafi ku dheehan tahay igu tanaasulay, iyo golaha oo si wanaagsan oo walaaltinimo oo ay ku dheehan tahay oo guud ahaan igu ansixiyey. Sida oo kale waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa maxaa guddoomiyihii hore ee dalladda, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalladda, Maxamed Jaamac, oo runtii nin howlkar ahaa, isla markaa dalladana shaqooyin aad u badan la soo qabtay, una dalacay inuu noqdo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay inuu noqdo xubin ka tirsan komishanka la dagaalanka aidiska. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa, maadaama oo SONYO ay tahay xarun ay ka soo baxaan hogaamiya dhalinyarta hogaamisa dalka, oo ah meel lagu ay ku tababartaan oo ay ku tababartaan dhalinyar fara badan oo ka mid ah hogaanka dalka. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa isaga magacaabidda guddoomiye ku-xigeenkaygii hore iyo rag badan oo la shaqeeya oo uu madaxweynuhu magacaabay oo dhalinyara. Sidaas leeg, maadaama oo dalada dhalinyarka ee heer qaran SONYO ay u taagan tahay mar kasta dhiirigelinta, kobcinta iyo garab istaagidda dhalinyarta Somaliland, bilxaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, insha Allahu tacala, hawshan hawl culus ay tahay in garabkayga aan istaago, aan committer ku noqdo runtii la shaqaynta iyo garab istaagidda dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaalid, oo dhanka kalena ah professor amba aqoon-yahan da'yar oo muddo aan ka yaray 8 sannadood hadda jaamacadaha wax ka dhigayay. Waxaa xusud mudan in shirku maalinta berina uu sii socon doono, iyadoona uu shirka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee CUD ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo sidaa oo kalena ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland. Wariyaha iyaga Jaamac Duda ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Boorame.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sowe magaaladani Boorama, ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee uu dalku marayo.
Waxaad la socotiin in dalkan Somaliland uu ku socday geedi socodka dimuqraadiyadda muddo dhowr iyo 20 sannadooda. Waxa uu xisbiga Kulmiye uu tahli kari waayey oo uu dalkan ku hogaamin kari waayey qarannimadan Somaliland halkay hiigsanayso oo ahayd inuu dalkan ictiraaf helo. Taa beddelkeegii dalka waxaa ka bilaabmay qabyaalad, kala qoqob iyo dalkii intiis haysatay oo sii kala tegtay. Waxaa muddo 7 sanno ah dalka lala tacaalayay sistamka jira oo taladu ay badnayd. Ilaahay inuu ina soo gaadhsiiyey iyada oo Doorashadii 2017-kii ay shacbigeennu ay Ilaahay un ka baryayeen inay doorashadaasina nabadgelyo ugu dhacdo, dalkana uu u keeno isbeddel khayr qaba. Saddexdii xisbi ee ku tartamay ee Waddani iyo UCID iyo Kulmiye, waxaa guulaystay oo guushii raacday xisbigii Kulmiye. Siduu doonaba ha ku soo baxo. Madaxweynihii maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi waxaa laga filayay maalintii uu talada dalkan qabtay inuu dadka kala yardhoobay isku soo celiyo, inuu dadka isku keeno, inuu waxa weeyaan ku hogaamiyo tubta toosan, isagoona ballan qaaday maalintuu xilka la wareegayey inayna jiri doonin cadaalad darradana uu la dagaalami doono, cid si gaara uga dhiigasata dalkanna aanay jiri doonin. Cagsigeegii waxaa muuqata in maanta ay jirto in cid gaar ihi qarannimadii Somaliland ay ku adeeganayso. Muddadaa uu Madaxweyne Muuse Biixi joogay, xisbi ahaan fursad baanu siinay inuu wixiisa ku dhisto, inuu wixiisa ku dhammaystirto. Ilaahayse uma calfin oo maanta waad arkaysiin dalkeennu halka uu marayo. Waxaa laga sugayey oo u bislaa oo u yaalay inuu dalkan doorashooyin ka qabto, golayaasha muddo dhaafe wax ka qabto, uu doorashooyin dalkan ku hogaamiyo. Wuxuu u xusul duuban yahay oo ilaa maanta u taaganya madaxweynaha joogaay sidii dalkan ay muddo kordhin waafiyu isagu raba uga dhici lahayd, kadibna ajandayaal gaara oo qarsoon oo u qarsoonna ay dalkan uu ku socon lahaa. Iyadood og tihiin golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaarkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa, waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa. Waxaa yaaba shuruucdii dalkani lahaa ee la ansixiyey xukuumaddii tan ka horraysay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba in maalinba mashruuca xeer gala dib loo soo celinayo. Waxaad ogtihiin xeerkii tamarta in iminka dib loo soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna aanu shacbiga reer Somaliland u sheegayna ay tahay inaan mashruuc raba inuu dalka keeno koronto oo China uu ka keeno. Waa wax cadaaladii Somaliland laga filaya xukuumadda maanta joogta meel daran geyn doona. Waxaanu ugu baaqaynaa maanta xukuumadda joogta inay arrimahaasi dib uga waantowdo, xeerashaa la baaskareeyey ee madaxweyne saxeexay ee kolba ujeeddada laga leeyahay dib loo soo celinayana in laga daayo. Waxaad arkaysaan shalay xildhibaan hadlayoo lahaa xeerasha aanu baaskarayno lagama hadli karo. Waa laga hadlayaa.
Mar kale isagoo hadalkiisa sii wata Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, wuxuu isdul taagay inuu gobolka Awdal yahay mid gebi ahaantiiba go'doon ah.
Gobolkan Awdal waa gobolkii Somaliland lagu dhammaystiray, waa gobol shacbigiisu u heellan yihiin dalkan inuu socdo, waa shacbi ay ka go'antahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa shacbi ku suntan inuu dalkan halkaa maanta soo gaadho hogaamintiisa. Xukuumadda waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolkan u soo igmado dad waxa weeye horumarka gobolka ka shaqeeya. Gobolkan waxaa ugu dambeysay horumar Ramaax markuu joogay uu barasaabka ka ahaa. Aad isdul taagtiin horumarkiisu halkuu marayo. Gobolka Awdal maalinuu maanta ka liitaayay ma jirto. Waa gobol cirka iyo dhulkaba ka xidhan. Adeer, waxa weeye wasiirka Hargeysa maalinta uu xilka qabto iyo inanka baarlamaan markuu madax ka noqdo, waxa weeyaan gobolkay loobaya waxa weeyaan hadalkiisuba ku xidhan yahay in xil loo dhiibo. Adeer, ma soconayso. Marka bulshada gobolkan Awdalla waxaan leenahay qarannimada ilaashada, cashuurta saad u bixiseen oo bixiya. Annaga waxa weeye hadli doona haddii dowladdu ay waajibaadkeega qaadan weydo, annaga ka hadli doona.
Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa waxay imtixaan ka qaaday ilaa iyo 300 oo qof, kuwaasi oo u tartami doona kaalmo ka bannaan xilligan laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi Burco inooga soo diray.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta imtixaan ka qaaday in ka badan 300 oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Imtixaankan ayaa ahaa mid loogu tartamayay 50 kaalmood oo ka bannaanaaday laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ardayda ayaa imtixaankan ku gashay hoolka jaamacadda Burco, iyadoona halkaasi lagu dhaariyey macallimiintii mas-uulka ka ah imtixaankaasi. Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, ayaa halkaasi ka sheegay inay si cadaalada u qaadayaan imtixaankan, isagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira waana iyo dardaaran.
Imtixaankan aynu sidno oo saddex nooc u kala baxaya oo ay ku tartamayaan aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer, kala hufid iyo dib u eegid iyo diyaarinta intii shuruudaha buuxisay markaan eegnay, waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer.
Oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay ma aha uun shaqaalahoo keliya in lasoo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo, si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institutiona dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan idiin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan in imtixaamadu soo dhaadhacaan oo gobolkaaga kugu yimaadaan oo guriga agteeda ay soo gaadhaani. Waa runtii dadaal weyn oo aynu doonayna dowladnimadu inay saasoo kale usoo daadegto, khayraadkeega, deeqaheega iyo shaqaaleynteeduba inay saasoo kale usoo dhaadhacdo. Sidoo kale macalimiintii kormeerkoogii baa socda iyo caafimaadka kormeerkiisa iyo haydii kala duwanaa ee hawshaa ku shaqa lahaaba iyaguna gacanta ku haya inay caafimaadka iyo waxbarashada soo saaraan. Imtixaamadii kale maamulka iyo sharciga iyo maaliyaddana imkaynu wadnaa. Inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta guulaysanaysa, qalinka iyo dadaalka kasoko waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxana wa tacala baa marka hore qoraya cidda guulaysata. Innaguna dadaalkii iyo asbaabtii baynu la imanaynaa. Waxaan inta qof biniaadana ku dadaalo ku dadaalaynaa inaad dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan, nidaamaad ku kala baxdaan, intii qalinkoogu soo saara ay noqoto inta ugu sarraysa, annagoo ku kalsoon macallimiinta aanu wadanno oo runtii aanan islahayn dadkaa way kala garanayaan ama waxay ka kala leeyihiin haddana dana gaara. Haddana waxaanu ku ilaalinaa in imtixaankaasi noqdo mid iyaga dhexdooda ku kala baxa, annagoo waraaqaha eegayna oo nidaamka eegayna oo kormeerka ilaalinayna. Haddana maadaamaan dad muslim nahay, waxaan qalbiga qofka kusii adkaynaa in hortiina Ilaahi subxana wa tacala hortiisa aanu macallimiinta iyo annaguba ugu dhaaranay inaad idinku intiina ugu sarraysa inay soo bixi doonto. 30% dadka guulaysanaya waxay noqon doonaan hablo, 70%na waxay noqon doonaan wiilasha, taasoo la macnaa 35% wiil iyo 15 gabdhood. Waxaan ku dadaali doonaa inaan deg deg u saxno, natiijaduna horey u soo baxdo, si inta hawshaa ku guulaysatay ay horey ugu soo guulaystaan oon haydihii kala duwanaa ee ku xidhnaayeen aynu u gaadhsiino. Waxaan codsanaya in Ilahay mar labaad u ballan qaadnay inaynu dhammaanteen aynu cadaalad taxanka ku qaadayno. Waxay igu wallaahiye, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye inaan ardayda cadaalad ku kala saaro oo qalinkooga waxaanan hanan u eegin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka daafuray shirkii 36aad ee dalada dhalinyarada sare ee SONYO ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifo oo magaaladaasi inooga soo warama.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland Yuusuf Maxamed Mire Boos ayaa xil hore oo saaka ka furay halkan oo ah mid ka mid a howlka ku dhex yaala xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee Somaliland kalfadhigii 36aad ee golaha sare ee sideedaad ee dalada SONYO oo afartii biloodba hal mar gudaha Hargeysa lagu qabtay, islamarkaana si weyn loogu falanqeeyo waxyaabihii u hirgalay boodhka sare ee dalada, islamarkaana u qabteen da'yarta Somaliland, iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha afarta bilood ee xilligaasi fodda ku socaya u qorshaysan ay la maageen inay u qabtaan da'yarta Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlayn jireen Cumar Cusmaan Miigen, agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO.
Salaan kadib, farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 36aad ee caadiga ahaa ee afartii biloodba mar la qabto. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey, iyadoo dalladda SONYO ay tahay baal ka mid ah baalashaas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kulankoogii 4 biloodlaha ahaa ee dib loogu gorfeynayey runtii waxyaabaha afarta bilood ee hore lasoo qabtay, sidoo kalena lagu daraasadaynayo ama la dhigayo qorshaha afarta bilood ee runtii soo socda.
Cabdicasiis Siciid Saalax, gudoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ee Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaybo ka mid a qodobadii u hirgelay boorka afartii bilood ee soo gudbay.
Shirkan sidii caadiga ahayd waa shirka lagu eego, lagu odoroso siyaasadaha dalladda, wax lagaga bedelo meelaha siyaasaduhu kasoo noqdeen, lagu jaangooyo waxqabadka soo socda, lagu xisaabiyo wixii la qabtay intii la kala maqnaa ee goluhu kala maqnaa. 2 cisho ayaan halkan fadhiyi doonaa. Si dastuurka SONYO ku xardhan, waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan, ka dabatag dhalinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey, targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbeddelkii loo baahnaa Ma la gaadhay? Haddii la gaadhi waayo, maxaa loo gaadhi waayey? Waxaan odhan karaa waa madalaha koowaad ee isla xisaabtanka uu ka dhaco, maadaama golahan yahay golaha sare, isla markaana golaha ka mas-uulka ah dalladda inta la imanayo shirweynaha. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya fursaddan anoo ka faaidaysanaya Maxamed Jaamac oo runtii la magacaabay guddoomiye ku-xigeenkaygaasi. Runtii ninaanu sahnay buu ahaa. Waxaan ku ammaani karaa wada shaqeynta, horumarinta danta guud iyo ka daalis la-aanteeda. Mar kasta oo howlgalo, runtii waan yacni Maxamed energy ku jiray, waan la yaabi jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya shirka u furay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, isagoona ku bogaaday da'yarta hogaaminaysa dalladda waxqabadka mugale ay qabteen.
Aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Timekoo iska soo gaaban, waxaynu ku wada shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhalinyarada. Waxaan jeclahay intaanu weliba xidhmin shirkiinu inaynu isku wada nimaadno, dadaal badan inaynu qabanno sida uu madaxweynuhu ballan qaaday, innaguna dee aynu nahay fuliyayaashii. Marka waxay u baahan tahay aada iyo aad inaynu iskugu keenno xooggeenna, isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabanay. Annagu aad ogteed oo xagga sportski waxaanu ka soo qabanay waa aada iyo aad bay u muuqdaan. Xagga dhalinyarada lafteeda kama waxlayin, siyaasaddii waataynu wadno iyadoo 19 ka dhammaanaysa haddii alla yidhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Shirkan oo wadajir uga soo qayb galeen badiba xubnaha boorka sare ee dalada Sonyo, dhanka kalena goobjoog ku ahayn qaybo ka mid a isla shaqaalaha xarunta dalada Sonyo, ayaa markii ay soo dhammaatay munaasabadda daafurku waxaa daqiiqado kooban kadib halkaasi ka bilaabmay kulanka boorka sare ee dalada Sonyo. Waxaana xusid mudan in maanta isla shirkaasi uu isku casilay gudoomiye ku-xigeenkii dalada Sonyo, Maxamed Jaamac. Waxaana la filayaa in shirkan oo socon doono muddo 2 cishaha saacadaha soo socda xubnaha boorku ay ku doortaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee daladu yeelan doonto. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay soo saareen wargelin ku aadan ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmiya u shaqa bilaabeen. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Puntland ayaa soo saaray awaamiir ku aadan ka mid noqoshada baarlamanka cusub ee Puntland. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Puntland, Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre, ayaa sheegay in guddigu si rasmi ah u shaqa bilaabay ayna si cadaalada ugu shaqayn doonaan bulshada reer Puntland.
Waxaan ku wargelinaynaa bulshada reer Puntland in ay fadhigii koowaad isugu yimaadeen kulana wareegeen xilkoodii guddigu, ayna gudagaleen shaqadii ay xilkii loo idmaday ay hayeen. Guddiga kani waa guddi u dhaxaya murashaxiinta iyo bulshada reer Puntland dhammaantood inay u shaqeeyaan, wax badan oo runtii hawla u yeelna ay qabtaan. Run ahaantii waxa weeye baaqan baa la akrin doonaa. Marka baaqu idin soo gaarana waxaa la rabaa inaad fulisaan. Baaqani wuxuu noqon doonaa, wargelinta tani waa shuruudaha xulli baarlamaanka oo looga baahan yahay xubin kasta oo baarlamaanka isu soo sharaxday, shuruudaha laga rabo iyo waktiyeynta ay waktiga shaqadu bilaaban doonto.
Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, xogeyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee Puntland, ayaa dhankiisa warbaahinta u akhriyay shuruudaha ka mid noqoshada baarlamanka cusub ee Puntland.
Waxaan rabaa inaan ini akhriyo wargelin tixraac xeer madaxweyne lambar 192, Disembar 3deedii 2018, kuna saabsan magacaabid guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland. Waxay guddigu qorsheeyeen qaabka ay shaqadu u bilaaban doonto, waxayna la wadaagayaan dhammaan shacabka Puntland shuruudaha laga rabo daneeyaasha xubinnimada golaha wakiilada Puntland, iyadoo la tixgelinayo qodobka 61aad ee dastuurka Puntland oo qeexaya shuruudaha laga rabo, shuruudaha lagaga mid noqon karo golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaas oo ah sidan: Inuu yahay muwaadin Puntland u dhashay, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano, 30 jir. Inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta. Inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa. Inuu keensado shahaado dugsi sare ah iyo wixii u dhigma. Inuu la yimaado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisii ama dadku sida u yaqaaniin CV-giisii. Halka aan si fiican ugu celiyo, araajida iyo qaabilaadda dadku waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad, waxaana arjiga ugu dambeeya aanu qabanaynaa oo adkaynaynaa in kaba dambaysay tahay 15-ka bisha 12aad 2015, si bisha 12aad 2018. Waxaana loola delinayahay guddiga howlo baxadla horyaalla si waajibaadkooda ay u gutaan oo shaqooyinkooda ay u dardargeliyaan. 5-taas maalmood ayaanu siinay dhammaan danayaasha.
Shamaaka Abduqaadir Jaamac, wararka Soomaaliya Cable TV, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay olol nadaafadeed ay ka sameeyeen suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi Muqdisho ka soo dirtay.
Ololaha nadaafadda ayaa waxaa maanta laga sameeyey suuqa degmada Xamarweyne, waxaana ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Xamarweyne. Kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa sheegay in shacabka degmadaasi iyo shirkadda Eco ay ka shaqeeyeen nadaafadda degmadaasi.
Arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne iyo madaxda degmada Xamarweyne iyo halgamayaasha hooyooyinka Xamarweyne. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxda shirkadda nadaafadda ee gobolka Banaadir ee Eco oo kaalin weyn ka qaadatay howlaha nadaafadeed ee ka socda 4ta maalmood iyo 4ta habeen degmada Xamarweyne. Waxaan salaamayaa saxaafadda u gudbinaysa bulshada waxa danta u ah ayaga iyo dalkoodaba, ay uga horreeyaan TV-ga qaranka iyo idaacadaha iyo telefishinada howlahaas ka qayb qaata dhammaan. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in maamulka degmada Xamarweyne ay ka shaqeeyeen nadaafadda degmadaasi, iyadoona intaasi ku dartay in degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka jawaab celiyeen barnaamijkii isxilqaan.
Iskaa wuxuu qabsi ayay u taagneed, waa la xusaa, waa la xasuustaa. 13-kii SYL ay dhallinyarada ahayd ayagana sidoo kale taallaa u dhisan, waa la xusaa, waa la xasuustaa. Kuma xirin shalay sharuud dalkaaneeti, hantidooda iyo xooggooday geliyeen. Maanta haddaan hantideena iyo xooggeenna gelina, maanta annaga beri ayagoo kalaa nala xusaa, waa nala xasuusanaa, waxaan xaquuq u laheenna waa helaynaa. Marka waxaan idinka rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Xamarweyne oo maanta aan la shaqaynayo ama goobtooda aan ku suganahay, inaad u istaagtaan xaraaradii waddankaa degan tihiin, magaalo madaxdii caasimadii aad degan tihiin, Xamarweyne oo nadiif Soomaaliya oo dhanay ceeb ku tahay. Reer Xamarweyne, waxaa noo ballan ah degmadiinoo nadiif ah, degmadiinoo wax walbo u taagan. Taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne aan saacad walba markay nadaafad jirto goobtaas gabdhaha ka shaqaynayaan u taaganna aadaan ugu mahad celina oo amnigooda oo sugaayo. Degmooyinka kalena waxaan leeyahay iyagana.